Horn Cable TV.
Wararka ka soo baxaya shirkan ururka ONLF ayaa sheegaya in doorashadii loo galay guddoomiyaha ururka ONLF inuu ku guuleystay Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, kaasi oo helay cod dhan 340 cod, halka Axmed Yaasiin oo la doorashadan kula tartamayeyna uu isaguna helay 251 cod. Go-aankan oo ay shaaciyeen guddida doorashooyinka shirweynahan ayaa waxaa uu tibaaxaya in hoggaanka ururka ONLF uu qabtay Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi kadib markii uu ka guuleystay xubinkii la tartamayey. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi ayaa hore xilal kala duwan uga soo qabtay ururka ONLF, waxaana uu soo qabtay jagooyinka ay ka mid yihiin xogayaha arrimaha dibadda ee ururka ONLF. Sidoo kalena waxa uu soo qabtay xilka xogayaha warfaafinta, marna waxa uu noqdayba xogayaha arrimaha dhaqaalaha ee ururka ONLF. Haddaba doorashadan ururka oo ka dhacday magaalada Goday kadib heshiiskii nabadeed ee ay wada saxeexeen dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF, kuwaasi oo dib ugu soo laabtay deegaankooda, ayaa waxa ay doorashadani ay ku soo beegmaysaa wakhti dalka iyo deegaankaba uu ka dhacay isbeddel. Cali Ayaanle, Horn Cable TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.